Waan salaamayaa meel walba aad joogtaan. Waxaan u malaynayaa inaa wacantihiin. Kay subax u tahayna waa subax wanaagsan, kay casar u tahayna casar wanaagsan, kay habeen u tahayna habeen wanaagsan. Xaaladiinu caafimaadkiinu waa 100% aan u malaynayaa. Waa yahay, horta maanta xog baa inii wadaa weyn oo dhinacyo badan leh. Dhowr topic baan rabaa inaan ka hadlo, in ka dabageeyo. Waxaan horta ku bilaabayaa topic, waxaan ku bilaabayaa maadaama waqti badan game ka soo hadlaynay, hadda gamekiiba uu dee fashil ku dhammaaday oo in uu dee laysku fahmi waaye marayo, oo waqtiga badan gamekii la geliyey ee la sugayey ee Soomaali sugaysay ee la rabay sanadka cusub in lagu bilowdo, jawigan ku kacsanno, sanadkan bal daawanno dad istaaga iska ridaya, dagaal aan usoo diyaar garoono si ay mataqaana hormuud ugu noqoto 2025, game cusub iyo daraamo cusub iyo waxyaabo cusub baan doonaynay maadaama aanu nahay bahda TikTokta joogta. Laakiin waxaan u fiirsaday haa, horta mar waa arrinkan Maraykanka iyo TikTokta laga xiray. Annaga TikTok nala ka xiri maayo, annagu halkan waa joogaynaa, Soomaaliya waa joogayaan. Reer Maraykan xitaa haddii la xiro, dadka giftarada ah VPN bay isticmaali karaa, wax big deal maba ahaba, ma khusayso game. Gabdhahan live kasoo geli maayaan Maraykan haddii xitaa la xiro, big deal maaha. Horta tan Maraykanka taa ku ogaada, haddii Maraykan la galo iyo haddii kale waa same shit. Oo annagu waanu joognaa, reer Soomaaliya waa joogaan, fiiska Soomaaliya laga keenaa. Gift hadday noqotona, hadda dad waxaa jira wadamo ay ka xiran yahay jooga gift dira. Ha, waa caadi, waa la diri karaa giftiga, big deal maaha. Okay, waxaan marka arkay niyahow dhalinyaro badan oo waxaan arkay gameka aan u dheganayn, oo iyagu gameka aanan lahayn, oo gameka aanu khusayn, oo waxaan arkay gameka ka hadlaya. Weligiin miyaa aragtay nin public figure ah intuu live soo furto, "Gameka 8da bishaan ciyaaraynaa, gameka 8da bishaan ciyaaraynaa"? Gabadhii loogadii bay sideetaa oo waxaa ku qoran 28ka bisha. Maysan hadlin, live ma soo furan, ma oran gameka waan cancelay, ma oran gameka waa baaqday. Waa la iska soo gelaya liveka 8da bisha. Ma aragtay baan annagu ciyaaraynaa gameka. Haddii 8da bisha la ciyaari waayo, waxa weeye haska cararaan. 8da bishaan ciyaaraynaa, haddii 8da bisha gameka la ciyaari waayo, ha la cancelo. Cajiib, qof ma maqashay? Anaa markii inii sheegay sababaha idinka dabageenaya. Ilaahay baa idinka celin karaa, Ilaahay baa idinka celin karaa. Sababaha idinka sheekeynaya, sababaha sabab maha gifter la'aan. Toosh baan ku ifinay gameka in la ciyaaro. Public figuradu nin walba milyankaas ka dhacayu diidaya. Yaxbul wuxuu rabaa inuu milyanka uu dirayo oo jeeb dilaaco uu ka cararaya, nafta haysa, meel ka baxsado garan leeyahay, meeluu ka baxsado. 17 milyan baa lagaa dhalinaya Yaxbul, meeluu ka baxsado leeyahay. Gameka 8da wey si loo cancelo, 8da bisha weeye. Yaa gabadhii horboodaya moogtahay, ha cararaan, annaga xuna lama yeeriyo. Hadda day waa inii daaraya, qosolka waa idinka dhamaanaya, qosolka idinka dhamaanaya. Walla waa jeeb dilaacaysa Yaxbulo saaxib. Saddex libaax hadda koraa gashay oo tayga la gashay waa ka carartay. Tan haddaa ka cararto, eeg hadda intusaya, wax yar ii kaadiya, wax yar ii kaadiya. 8da bisha kaa galay, adiga maba kuu dhegane, ma loogadaa aad u samaysatay? Kaale, gameka Yaxbul iyo Sihaam yaa ciyaaraya? War gameka Yaxbul iyo Sihaam yaa ciyaaraya? Anu waa garan waaye. Gabadh buu gameka u dhegan yahay, iyadoo ma hadlin, iyadoo gameka ma soo dhegsan, arrimahan kama hadlayso. Hadday baajisana iyada u taalla, hadday doonto iyada odhan karta caawi gameka waa canceleba, gameka ba caawi waa joojiyey, maba ciyaarayaba, iyada ka go'daa. Awalba iyada dadka ula timi, iyada dadka ula timi. Marka inaad milyan dirtaa diidaysaa miyaa? Waad diraysaa, milyan waa diraysaa. Wallaahi indhaha caalamku waa ku arkaa Yaxbulow, milyan waa diraysaa, waxba ha cararin, waa lagu jeeb dalaacinaya. 10K waa inaad diyaarisaa, haddii kalena waxba diri maayo. Maalba anigu haa exchange ima shaqeeyo, exchange aniga ima shaqeeyo. 500 iga soo furtay aniga, anu qol iga soo furtay. Wuxuu leeyahay waxa weeye midda kale dhibaato aniga ka arkay mataqaanaa, saaxiibkii waa karbaashaya, dhibaataan ku arkay maaragtay. Waxaa lagu oranayaa beer lafa miyuu yeeshay, beer lafa miyuu yeeshay. Wabilaahi tawfiiq, wabilaahi tawfiiq, wabilaahi tawfiiq. Laba eri waa Soomaaliga, laba eri waa laga yaqaanaa. Beer lafa miyuu yeeshay, wabilaahi tawfiiq. Yaa xiniyo dharar ma doonaan, xiniyo dharar. Alla ninka maxaan u fiirsaday, xiniyo dharar ma doonaan baa la iska leeya. Wabilaahi tawfiiq. Yaa ninkii waxa weeye gormu le waliba dhex kuu sheega. Haa, anigu sideeda jaraalka maadaamaan ahay, mid baan aqaanaa: qof walba walaalkaya inuu qadeeyaan jecelahay. Qof walba walaalkaya oo gamekiisa soo dhegsada oo gamekiisa leeyahay, Xitaa kuwan daaqada u koraa oo waxaan dhahaa live goalka lagu qarxiyo, anoo waxba iga gelin. Baa intaas ka koro dhalinyaro baan live goalka u qabsaa dhaaca. Maxaa adiga live goalka u saaratay hadaan lagu qarxin? Tolkooda waxooga gagaraaca, waa loo qarxiyo, iskaga taga. Dantayda maaha, lacag kama qaato. Waa iska jecelahay dhalinyarada yararka ah ee aaladan joogta inay mararka qaar meeshan wax ka helaan ama ay qadeeyaan. Xaasid ma ihi. Alxaasidu laa yaflax, alxaasidu laa yaflax. Qofka hadduu xaasid yahay, hadda kahor Yacquub Siyaad baan qol isaga koray, xitaa way caayay, way iga dhaansaday, waxbaa la karkariyey. 300,000 buu, $3,000 buu dirtay. Haye, marka meeshan waxbaa la isla gargaraacaa, meeshan waxbaa la isla karkarayaa. Haddaa xaasid noqoto de waa waxa weeye waa toqoniino meeshan adduunka sideedaba. Shalay ugu dambeysay qol baan tegey oo wiil yar oo aan saxaabna baan isaga tegey. Waxa weeye life goolka waa loo qarxiyey, libax buu ka helay. Hadda aniga maxay ku jirtaa? Ma lacag baa la siinayaa? Waa maya. Waqtiga waxaa laga yaabaa inaan ku cibaadaysan karo, waqtiga waxaa laga yaabaa inaan shaqo ku aadi karo ya. Laakiin qof walaalkaaya si adiga mataqaanaa waxa weeye berri laftigaaga adiga waxaa kusoo gaaraya ajar hadday noqoto, hadday dhuunqoys iyo khamkham noqoto, way kusoo gaaraysaa. Intaan kaga tagay Yacbulow, Yacbulow, gabadha geemka u ciyaar haweerodina. Haddii gabadha geemka salsin adeertaa weeye, adaa iga xiga aniga, laakiin anu inuu iyadu qadayso oo geemka badisaan rabaa. Iska daa maalki, sababtoo ah waa gabadh Soomaaliyeed wey. At the end of the day adiguna waa cunaqabateyn baa ku haysaa. Intaa yartaa diraysa ka cararaysaa. Waxaas yarka aad diraysid maalin walbaa la diraa. Iska dir inaad khayr helmaysa. Haddaad doonto 300,000 ba dir, haddaa xitaa awoodinba inaad malaayiin dirtid, haddaa malaayiinta xitaa ka cararayso. Ninka kale isna Khaalid Mulo dho maarata laftigiisa, Khaalid Mulo indhood maaragta ayaamaa kan wuxuu sameeyey game weyn baa loo ciyaaray adduunka. Ma taqaanaa weliga Allaha wax lay nafsigu waa bilo, nafsigu shay bilaa wey. Annaga u fiirsa Soomaaliya uga degaa. Game weyn baa loo ciyaaray, 23 milyan. Cid cayday ma jirto, cid qof wacay u dhooqaystay. Gabdho xitaa markaa taageeri jiray oo ilmaadeertiisa ahaa oo game u ciyaari jiray wuu caayay. Ninkii saaxiibka ahaa laba qof ku soo haray, laba gabdhood, gabar Juweeriye la dhaho iyo gabar la Cosab. Laba gabdhood intay ku riixi karaan? Hadda habeen walba game u ciyaara, wankey baa u saaran, waa aragteen, wankey baa u saaran, looma diro xitaa qulux qulux. Hogaamiyi la ciyaaray iyo garyaqaan dhulkaa laga taagay, yeysti buu la ciyaaray baa dhulkaa laga taagay. Shashadiisaan eeg, wankey baa u saaran, habeen walba soo maraa, soog maraa mise wankey. Sababta waxa weeye berigii hore wuxuu ku noolaa dad Soomaali cyber soo dhow, dad fara badanoo waxaa jiray reerkiisa oo majeerta weynaha ama daaroodka ah oo marba hadduu kani maqan yahay kana u ciyaaro. Marka jasaarnimo lama noqdo adduunka. Waxa fiican qofku inuu xoogaa bal wax celinta marka laga yimaado, waxa fiican qalbiga wanaagsan, moogtahay. Marka labadiina shakhsiyow, gabadha geemka hor istaagin. Gabadhaasi geemka idinka lama tashan, idinkayna lama hadlin, ii hadlaynima oran. Maalinta geemka dhegsatay iyadaa soo dhegsatay, gabar bay la dhegsatay. Midda kale, mutual agreement baa geemka la dhahaa. Gabadha inaa geemka keensanaysaan waxaan ku gartay anigu, waxaan ku gartay ma aha geemka in la baajiyo. Gabadha luuqoo kala hadli kartaa, waxaa oran kartaa in adeer geemka waa nagu adag yahay oo magaranaysa weekendi ma aha, bedel. Laakiin haddaa aragto qof waqt taariikh go'aaminaya, geemku ka xun yahay. Weligaa haddaa aragto qof taariikh go'aaminaya, at least waxay oran karaan tonight kuni waa weekendi, waqtiga waa la bedelaya insha Allah, gabadha la hadasho. Laakiin idinka 8-da bisha la ciyaaraya, 8-da bisha dee gabar kale la legsan tahay, gabadha kale in lala hadlo soo maa la dhaho 8-da bisha kale. Reerkii kale maxay ogaanaya markaad tirahdo 8-da bisha la ciyaaro? Dee inaad wax u yeedhanaysid bay arkayaan. Marka adigu waxaa rabtaa inaad geemka kenseshid si aadan lacag u dirin, sababtoo ah giftaradii qolka igu timi SJ waxay tiri geemka waa ciyaaraya, oo xitaa shalay u sheegay no waa dhacaya bata hadduu soo fadhiisto. Adiga giftar matiid, inta yartaa qulxuqulxu soo gashay inaa celisid jabdilaaca yarka ah iyo busaaradaas maaragtay baa ku dilaysa. Marka cilladda jirta waxay tahay inaad reerkii waqti u yeerisid, tiraahdo sacadow 8-da fariista ama carara. De marka waxa weeye game ciyaari maayo ka dhiganta. Ha in taariikh la bedelo waa caadi, labada bisha laga dhigi karaa. Labada bisha waa February, 4 cishaa udhexaysa, waa maalin weekendiya weeye, waa maalin weliba Axada, waa maalinta Maraykan ba la fadhiyo. Sabtida waxaa laga yaaba dadku inta shaqada ka yimaadaan inay dharka dhaqdaan, laundryga, guriga hagaajistaan. Ila isbuuc dhan qofku shaqaynaya, moogtahay, xaaskiisa kii la joogaysa iyo xaaskiisa magaranaysa isla joogaan, isla seexdaan. Labada bisha maxaa lagu diiday? Labada bisha, kowda bisha iska badaaba, labada bisha ah, labada bisha waa Axada February, 4 cishaa udhexaysa. Waxaa udhexeeya 29, 30, 31, 2 cishaa baa udhexeeya. Way baa 8-da bisha lagu boodaya. Waa yacni geemka anigu iga go'aa, anigu yaxbula, anigoo baalkiiya. Yani waxaa la rabaa in la kansalo geemkaa, la rabaa in la kansalo. Majeerteen maaha, laba nin baa rabaa inay jeebkooda dilaacan ka cararaya. Giftarada maaha xitaa, giftarada waa u diyaariyeen, gabadha waa u diyaar garoobeen, xogtooda waan hayaa, asxaab baan ku leeyahay, meel baan asxaab ku leeyahay. Laakiin laba nin baa jeeb dilaac ka cararaya. Jeeb dilaac aniga meel ma diri karo. Exchange Yaxbul, exchange uu ka cararaa Yaxbul, diyaaradda exchange uu ka cararaa maca geem baalkii waxa inuu jeeb dilaac u diidaya. Marka ilma adeerayaalow, maxaa lagu diiday Axadda? Eeg, dhegaysta, sugaa aniga, eega, eega.
Maalinta ugu fiican oo la fariisto waa maalintee? Maalinta ugu fiican oo nolosha ugu fiican oo dadku ay jawi qaataan waa Axadda. Nin kastaa garanaya. Hadda aniga waxaan joogaa waddan qurbaa, waddankayga uu Sabtida iyo Axad baa la joogaa. Maalinta Sabtida waa maalinta igu xuntahay, jaanis ma helo. Xaafadan imanayaa, adeeg baan doonaysaa, waxa weeye asxaabtaad waxa weeye la shaqo, adigii baa waxa weeye laga yaaba dharkaaga iyo laundrygaaga iyo guriga hagaajintaada iyo buuqaaga gelaysaa, moogtahay. Laakiin maalinta Axadda, Sabtidii oo aad raaxaysatay, Axadda waa jiiftaa. Axadda waxaa soo kacaysaa 11-ka duurnimo, kafeegaaga cabaysaa, suuqba tegi maysidba. Haye, ma reer Maraykan Axadda waa iska jiifaan? Maxaa uu 1da bisha loo diiday? Maxaa loo diiday 31-ka bisha? Waxaan ka wadaa 1da bisha maxaa loo diiday? Eeg marka, Yaxbulow, gabadha in adeertaa ee koombada ka hor dhaqaaq, koombada kala hor dhaqaaq in adeerta. Qofka adduunka waxa wuxuu qof in adeertiisa in hor istaago. Khaalidna malinku diidaya inuu diro. Midda kale, excuse baad siinaysaan. Hadda Daahir Calasow hadduu maanta dhaho tobaneedkan ciyaarayaa, xaq buu leeyahay. Hadda aniga nin baa iisoo qoray commenti giftera oo la yidhaahdo, magaciisa sheegi maayo. Comment waa nin caana oo level 40 wata oo Majeerteena. Clip layga duubay buu comment igu soo mention gareeyey oo wuxuu igu yidhi: "Annaga xun lama yeeriyo haddaanu nahay Cumar Maxamuud. Gabadhaasi waqtigan annagu go'aamino bay ciyaaraysaa." Inuu wax diro ma raba, moogtahay, waa dhuumanayaa, inuu dhuuntuu rabaa. See ku dhuumanaya marka? Excuse buu helay 28-ka bisha iyo waxaa. Hadha wuxuu rabaa kuwa kale markay diidaan kana diido, dhac gameka kansalmo, gabadha 4 milyan, 2 milyan, 3 milyan lagu dhufto, 16-ka milyan baa laga cararaya gabadha loo diray, moogtahay. Iyo naar naartan cagaa laisu gelinaya. Marka jabdilaac lama rabo, waxaa la rabaa marka in la dhuunto. Excuse anaa wax yeeriya, maxaa yeerina? Maxaa laysu yeeriyaa? Mayo, cararitaan ma jiro, cid cararaysaa ma jirto. Haddii xitaa gameka baaqdo waa normal ee gabadhu ka go'aa. Aniga waxaan diidanahay ma aha gameka in la kansalo oo waqti lasu afgaran waayo. Hadday sacadku diidaan waqtiga inay bedelaan, gabadhu xaq ba u leedahay gameka inay bedesho. Gabadha iyada yaa u diiday? Hadda iyada gabadhu inta soo fadhiisto waxay odhan kartaa: "War gabadhii way diiday inay waqtigii kansasho, aniguna gifteradeeda iyo tolkay weekendiga weekendi way u baahan yihiin oo waa shaqaynaynaa." Waa wax logic ah. Laakiin gabadhu yoona hadlina loogadiisataa haddii meel balisa Sabtida la ciyaaraya, haddii kala carara. Hadii markaa waxaa moodaa in gabadha la hor istaagayo oo waxoogaa gamekeeda la rabo inaan laga hadlin, gamekeeda la riixayo, cararitaanna ma jiro. Aniguna waana ogolahay in 1da bisha laga dhigo. Ani shakhsiyan maadaama gamer ahay, in 1da bisha laga dhigaan ogolahay, sababtoo ah maadaama la leeyahay weekendi ha laga riixo, dee 1da bisha waa weekendi, yacni 8da bisha waa dheer tahay, 28-ka waxaa ku xiga 29, 30, 3 cisho keliya wey. 3 cishaan lacag laguma ururiyo. Haddii lisleeyahay reer baa lacag soo dhacaysaa ama lacag baa la ururinaya, lacala laguma ururiyo. Lacala haddii gameka la rabo inuu saameyn weyn yeesho, 1da bisha laga dhigi karaa. 1da bisha waa naar naar baa laga dhigi karaa. Haa, hadduu baaqdona, hadduu xitaa lacag la baaqdo, shoolad baa layna gelinaya. Hadduu baaqdo xitaa indhaha layna ku hayaa. Labada reer, reerkii cimaamad sarreeyaa badiyey. Saynu yeelaynaa marka? Labada reer, reerkii cimaamad sarreeyaa badiyey. Hadduu gameka baaqdo, reerkii cimaamadkiisu bato ee rikoorkiisu bataa badiyey. Giftarada isla cararaya ee dabca inay dhuntaan habeenka, shoolad kale layna gelinaya. Idinka waa layna arkaya. Haddii laga cimaamad bato, 20 milyan lagu dhufto, 4 milyan la timaadaan, inaa cararteen bay ka dhigan tahay. Waa usoo noqonaya kaa, usoo noqonaya ikaadi, waa usoo noqonaya. Shalay waxaan arkayay clip baa halkan la duubay oo meel walba laga horkeenayay, qaar baa isoo share garaynayay, kuwa Habargidira. Bool baa Daahir qolkayga igu yimi, wuxuu igu yiri: "Bool ila tuuro." Daahir marka wuxuu waxyaabuhu horaan ku sheegay, anu bool oo la tuuri karaa, igama views badnaa, 2000 baa daawataa, ana 2000 way daawataa. Waxaa igama views badnaa, habruu soo saarta, haddaan habruu soo saarta, 3,000 boqolkaygu tagaa, igama shacbiya badnaa. Laakiin wuxuu sameeyaa mataqaanaa? Qolka wuxuu tegey hogaamiye. Anu inay mogtay nin odayaan ahay, siyaasad baan midiga Daarood Ismaaciil inaan iska dhex fariista meel baanu ma ogoli, mogtahay. Dad baa la hogaamiye u ahay, generaal baan dad u ahay. Haddaan meel walba iska dhex fariisto, ka warrama oo meel walba ka muuqo, waa lagu muunad beelaa. Aan meel walba magaca Daarood daqa, generaalka Daarood baana dhex fariisto, dee waa waali. Wuxuu sameeyey, qolka hogaamiyuu tegey, gaashaanlay dhalinyaro ula turtay bool. Daaro, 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 ma aqaan, malaa uu ka badiyey moji. Haye, qolkaygii soo dhacay, waa yimi qolkayga. Markuu qolkayga yimi, bool inoo tuuro ka bilaabay. Waxa u tuurtaa marka hore boolka wuxuu ka bilaabay Aliina, waxa u tuurtaa iyo Sihaam. Aliina, Sihaam yaa boolka u tuura? Haa, Haye, oo maxaa lagu tuurayaa? Daarood iyo Hawiye oo geemka marka Daarood iyo Hawiye u dhegan yahay, hadhow intuu qol soo furtay oranaya, "Anigu Daarood baan la xifaaltamaa." No, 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 Sacad Siciid baa tahay, reerkaagaa fuushay, jifyadaadaa fuushay. Haddii xitaa aniga bool la tuuranayso, waa inaad igula fuushaa reer Cali Goro iyo Sacad, ama waa inaad Daahir iyo Aarka Sanaag. Lagama yaabo inaad magac Hawiye oo beena inta xoqoto habraa lacag kaga qaadato. Waa kaa jexjeexaya anigu. Laguma xoqo kaararkaa. Hawiye Daarood baan la challenge gareeya, waxaas ma shaqaynayso, lalama challenge garayso. Majeerteen baa gemin la dhegaya, Majeerteen baa la fariisanaysaan. Jabraa laii keenaya, mid kale lagu keenaya, Saciid laba nin kaa jeceshahay oo Majeerteen la tuuranaysa lagu keenaya. Idinka iyaga geemkan kala dhexeeya. Habeer Gidir baa tahay, Majeerteen wey. Haddaa artaqda Daarood bool, Daarood iyo Hawiyaa meel dhexdhexaadan tegaynaa. Maqaawiirtii Daarood baa la keenayaa, maqaawiirtii Hawiye keen, janaraaladii Hawiye la kaalay, Garyaqaan soo kaxayso, soo kaxayso Cabdillahi Diifle, Cabdiqaadir soo kaxayso, anna janaraaladii baan keenaya. Bool baa la tuuraya, laakiin bool ii tuur, haddaan kaa badiyo waxaa oranaysaa, "Qolkaagii baa joogtaa, qolkaagii baa joogtaa, qolkaagii." Haye, qolkaa inoo ballami. Maxaa midiga bool ku dhex jiraa? Midda kale, bool maxaa ku dhex jira? Beri hore waxaan xustaa wuxuu sameeyaa marka ninkan wuxuu sameeyaa mataqaanaa? Cilad buu ninkani leeyahay. Hawiye wuxuu ka dhaadhiciyaa, "Daarood baan la xifaaltamaa." Daaro xaggeed ku xifaaltantaan? Haddaad rabto inaad xifaaltan samaysid, reer baad wada degtaan oo challenge ka dhexeeya. Aniga Isaaq baa challenge kala dhexeeya. Game Isaaq baan la ciyaaraa. Xuduud hadday noqoto aan dagaal reer baan la challenge garaynaa. Qof Isaaqa bal annaga xaggaasaan challenge ku jirnaa. Hadday noqoto waxyaabaha Hawiye ama Reexaan iyo Majeerteen baa nugu matalaa. Laba jifiyood baa teena. Bal intaa bool tuurato, nimankaa Majeerteen u tago, jifidaada fuula ka soo adkow. Haddii kale soo maa Daaro Ismaaciil aad bool la tuuranaysid, dee Daarad hogaamiyaal buu leeyahay. Haween hogaamiyaashii la kaalay ma awoodid, sawir raadis baa tahay, waa lagaa jexjeexaya. Marka midda kale, cilladda arkay waxay tahay, cillad kale aan arkay, anoo u fiirsaday Soomaaliya, dhegeysta, cillad kale aan arkay.